Ismaqal iyo daawasho wacan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 22-ka bisha shanaad 2019. Wararkan idin hayna kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah dowladda Kenya oo qorsheynaysa inay xirto 10 ka mid a xawaaladaha Soomaalida, Ilhaan Cumar oo taageertay isugalmoodka dadka isku jinsiga ah, wasiirka arrimaha dibadda Kenya oo si jees jees ah uga hadashay mas-uuliyiintii laga soo celiyey Nairobi, Axmed Madoobe oo la siiyey damaanad qaad la xiriira amniga doorashada Jubbaland, madaxweynayaasha Galmudug iyo Puntland oo kulmaya iyo arrimo xasaasi ah oo la filaya inay wadajir u soo saaraan. Wararkii ugu dambeeyey dagaal dhex maray ciidamada Somaliland iyo kuwa Puntland, xildhibaan sheegay in Soomaaliya ay 10 madaxweyne yeelanayso haddii hal arrin ay dhacdo sanadka 2021. Sidoo kale waxaad daawan doontaan xog waran ku saabsan maxaa Kenya ka keenay kuleelka, maxayse tahay dagaalka qarsoon ay Soomaaliya kula jirto halka madaxda Soomaalida ay iska aamusan yihiin, iyo sidoo kale warbixin laga soo saaray Soomaalida qabta cudurka HIV AIDS ee ku nool Minnesota. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu door karoon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo biir janalka adigoo subscribe saaraya, kana mid noqonaya saaxiibada 24-ka saac joogto u hela wararka aan halkan kusoo baahino. Ku mahadsanid in aad nagu soo biirtay. Haatanna warkiioo fidsan. Dowladda Kenya ayaa qorsheynaysa inay xirto 10 ka mid ah xawaaladaha Soomaalida. Kenya ayaa qorsheynaysa inay xirto 10 ka mid ah xawaaladaha Soomaalida ee ka howlgala dalkaasi, sida ay sheegayaan ilawareedyo lagu kalsoon yahay. Qaar badan oo ka mid ah xawaaladaha ayaa baaritaano lagu sameeyey xarumahooda xaafadda Islii maalintii shalay ahayd, islamarkaana si kooban ayaa loo xiray, kadibna dib ayaa loo fasaxay. Si kastaba, go'aan rasmi ah oo la filayo in dowladda Kenya ay soo saarto ayaa lagu shaacin doonaa in la xirayo xawaalado badan, iyada oo lagu eedeyn doono qaladaad maaliyadeed oo u diidaya in dalka Kenya ay ka howlgalaan. Waxaana la filayaa in xawaalada Dahabshiil laga reebayo xawaaladaha la xirayo, sida wararka la helaya ay tilmaamayaan. Sidaan xogta ku helnay, eedeymaha Kenya ay u adeegsan doonto inay xirto xawaaladaha Soomaalida waxaa ka mid ah inay maalgeliyaan argagixisada, islamarkaana ay u hoggaansami waayeen sharciyada dalka. Hogaamiyaasha Soomaalida ee Kenya ayaa isku dayaya in ay yareeyaan dhaawaca xooggan ee tallaabadan ay gaarsiin karto dhaqaalaha Islii, balse ma cadda waxa ay samayn karaan. Cadaadiska dowladda Kenya ay saarayso Soomaaliya ayaa ujeedkiisu yahay in Soomaaliya lagu qasbo inay ka laabato dacwadda maxkamadda ICJ taalla ee badda Soomaaliya, islamarkaana wadahadal ay ka gasho. Dhanka kalena, Ilhaan Cumar ayaa taageertay isugalmoodka dadka isku jinsiga ah. Xildhibaanada laga soo doorto gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka, Ilhaan Cumar ayaa aqalka Kongareeska geysay hindisa sharciya difaacaya xuquuqda dadka isku jinsiga ah ee isu galmooda. Ilhaan Cumar ayaa doonaysa in arrimaha socdaalka laga hor istaago qof kasta oo gacan ka geysta fulinta sharciga ay meelmarisay boqortooyada dalka Brunei ee dhigaya in la mamnuucay inay isu galmoodaan dadka isku jinsiga ah. Sharciga dalka Brunei ayaa dhigaya in dadka lagu helay inay isweydaartaan iyaga oo isku jinsi ah lagu xukumayo dil dhagax ah, ama si kale haddii aan u iraado, rajmin. Ilhaan oo fariin soo dhigtay boggeeda Twitterka ayaa sheegtay in sharcigan ay uga gol leedahay inay ka hortagto wax ay ku tilmaamtay nacaybka iyo dulqaad la'aanta kala aragti duwanaanta, siday hadalku dhigtay. War qoraal ah oo ay soo dhigtay bog ay ku leedahay internetka oo ay kaga hadlaysay sharciga boqorka Brunei uu dhowaan shaaciyey ayay ku tiri: "Sharcigan waa mid liddi ku ah qiyamkeenna xuquuqda aadanaha, waana in lagu dhaleeceeyaa erey bixinada ugu xooga badan." Sharciga Ilhaan Kongareeska ay horgeysay ayaa quseeya in xayiraad la saaro islamarkaana laga hor istaago in uu ganacsi la yeesho Maraykanka qof kasta ama shirkad kasta oo gacan ka geysata hirgelinta Sharciga cusub ee Brunei ee ka dhankaha dadka isku jinsiga ah ee isu galmooda. Geesta kalena, wasiirka arrimaha dibadda Kenya ayaa si jeesjees ah kaga hadashay mas-uuliyiintii laga soo celiyey Nairobi. Wasiirka arrimaha dibadda Kenya, Monica Juma, ayaa si jeesjees uu ku jiro uga jawaabtay su-aal ku saabsanayd mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo laga celiyey waddanka Kenya kadib markii loo diiday fiisaha Kenya oo markii hore garoonka lagu siin jiray. Iyadoo ka hadlaysay shir jaraa'id ayay sheegtay Monica in arrintaasi wax lala yaabo ay tahay, iyaduna ay la yaabtay markii ay maqashay in fiisa la'aan la safrayo. "Dhammaanteen waxaan safarnaa annagoo fiise wadana. Sidaa darteed haddii aad fiise la'aan safrayso, aad ayay u dhib badan tahay inaad gasho dalka aad u socoto. Ma hayo faahfaahin, laakiin aad ayaan ula yaabay aniga," ayay tiri wasiirka arrimaha dibadda Kenya oo warbaahinta kula hadlaysay magaalada Nairobi. Wasiiradda ayaa iska indhatirtay heshiiskii dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ee ku saabsanaa in mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya ay fiisaha ku qaataan garoomada Kenya, iyadoo weliba Kenya ay dalal badan sidaas ula dhaqanto. Dhinaca kale, mas-uuliyiinta waaxda socdaalka dalka Kenya ayaa ka hadlay sababta ay fiisaha dalkugalkooda ugu diideen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo shalay lagu soo celiyey magaalada Muqdisho. Sargaal ka tirsan waaxda socdaalka ayaa sheegay in xubnahan dowladda Soomaaliya ay ahayd in fiisaha dalkugalka ay kaga soo dhufsadaan safaaradda Kenya ay ku leedahay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. "Dowladda Soomaaliya waan ku wargelinay in uu dhacay isbeddel cusub oo dhinaca socdaalka ah, taasoo keentay in xubnaha dowladda Soomaaliya la faro inay dib ugu laabtaan Muqdisho ayna tagaan safaaradda Kenya ee magaalada Muqdisho," ayuu yidhi sargaalkan oo magaciisa qariyey lana hadlay wargeyska Daily Nation. Markana magaalada Kismaayo, Axmed Madoobe ayaa la siiyey damaanad qaad la xiriira doorashada Jubbaland. Waxaa magaalada Kismaayo gaaray madaxa ugu sarreeya ciidamada AMISOM, Ambasador Francisco Madeira, iyo la taliyaha guud ee ciidamada AMISOM, Jenaraal Tigabu Yilma, oo ah nin u dhashay dalka Itoobiya. Waxaa madaxdan garoonka Kismaayo kusoo dhoweeyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo xubno ka tirsan maamulkiisa. Wafdigan iyo Axmed Madoobe ayaa yeeshay kulan xasaasi oo ka dhacay madaxtooyada Jubbaland. Madaxda AMISOM ayaa shir jaraa'id oo ay qabteen ku sheegeen inaysan jirin isbeddel lagu sameynayo qaab dhismeedka ciidamada AMISOM ee Jubbaland. Sidoo kale waxay AMISOM shirka jaraa'id ka sheegeen oo ay Axmed Madoobe u damaanad qaadeen inaysan wax faragelina ku samayn doonin doorashada dhowaan ka dhici doonta Jubbaland. Madaxweynaha Jubbaland ayaa sheegay in la isku raacay sidii howlgallada amniga loo xoojin lahaa, iyada oo laisku furayo waddooyinka ay xireen Al-Shabaab. Axmed Madoobe wuxuu intaas ku daray in arrimaha doorashooyinka la isla soo hadal qaadan, la iskuna raacay in hay-adaha amniga Jubbaland ay ku filan yihiin sugidda amniga doorashada.
Taliyaha ciidamada AMISOM ee Soomaaliya, la taliyaha arrimaha nabadgelyada ee safiirka Mr Swagle iyo saraakiisha Sector 6 iyo Sector 2 ee AMISOM ay maanta nagu soo booqdaan Kismaayo, aad bay sharaf noogu tahay. Waxaan ka wada hadalay waxay ahayd kow, in la qaado operation iyo sidii howlgal loo samayn lahaa, gaar ahaan wadooyinka Afmadow iyo Kismaayo in la isu furo iyo waddadan Kabsuumo iyo jidka howlgalkii laga geli lahaa horey operation usoo jiitamayay ahaa in hawshaas dhaqaajinteeda hadda aan ka shaqayno. Iyo qodobka labaad oo ah arrinta doorashooyinka Jubbaland ka dhacaya oo aan isla sheegnay doorashada Jubbaland iyaguna ay ka hadleen inay noqoto doorasho si xalaala u dhacda oo amniga. La islana sheegay Jubbaland doorashadeeda iyo amnigeeda inay Jubbaland ku filan tahay, hay-adaheeda amniga ah wax dhibaato ka jirana ayna lahayn, wax badanoo brobagando oo aada Soomaalidu u isticmaashana wax sal iyo raadsoona inayna lahayn. AMISOM iyo Jubbaland wixii horey uga dhexeeyey baa ka dhexeeya. Gacan ku haynta iyo meel walba cidda gacanta ku haysana Jubbaland waxay gacanta ku haysay bay ku haysaa. Electionka Jubbalandna inuu yahay election u yaalla Jubbaland, siyaasadiisa iyo amnigiisa iyo siduu noqon lahaa waxaa laga sugaya inay tahay sidaan anagu ballan qaadnay inuu dhacayo election xor ah, fair ah, aan dhibaato lahayn. Aad baan iyagana ugu mahad celinaya. AMISOM ma kala maarmayno, waxaan uga baahanay wixii danan marba naga soo gasha. Sidaan awalba wada shaqayn jiray waan u wada shaqaynayna. Ma jiro wax cusub oo annaga AMISOM aan nagu soo kordhay ama dhexdanada ka jira midna ma jiro. Aad baad u mahadsantihiin. Arrimahaasna waxaan is leeyahay si fiican baan isaga afgarannay, ama ha noqoto to doorashada iyo.
Dhanka kalena, wararka naga soo gaaraya deegaanka lagu magacaabo Damala Xagare ee koonfurta gobolka Sanaag ayaa sheegaya in halkaasi uu ka dhacay dagaal u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo Puntland. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii wasiir ka tirsan maamulka Puntland uu gaaray deegaanadaasi oo ka mid ah deegaanada ay ku muransan yihiin maamulada Puntland iyo Somaliland. Wasiirka waxbarashada Puntland ayaa kormeer ka waday deegaano ka mid a gobolka Sanaag oo uu ka socday imtixaanka guud ee dugsiyada sare ee Puntland. Wararka ayaa sheegaya in dagaalka uu bilowday kadib markii ciidamo ka tirsan Somaliland ay weerar ku qaadeen wafdi uu hogaaminayo wasiirka waxbarashada Puntland oo marayay deegaanka Damala Xagare, balse weli faahfaahin lagama haya khasaaraha labada dhinac kala gaaray. Geesta kalena, madaxweynayaasha Galmudug iyo Puntland ayaa lagu wadaa in kulan ay yeeshaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo maalmahan ku sugnaa magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Gaalkacyo. Soo dhoweyn kadib, Xaaf oo hadal kooban siiyey saxaafadda ayaa sheegay in dhowaan uu faahfaahin doono shirkii fashilmay ee Garowe, islamarkaana war-saxaafadeed wadajira ay soo wada saari doonaan isaga iyo madaxweynaha Puntland. Kulan ayaa la filayaa in dhowaan koonfurta magaalada Gaalkacyo ay ku yeeshaan madaxweynayaasha Galmudug iyo Puntland, islamarkaana ay ka hadlaan shirkii Garowe. Waxaana madaxweyne Xaaf shacabka Gaalkacyo uu kula dardaarmay in nabadda ay ilaashadaan. Sidoo kale, labada madaxweyne ayaa kulankooda waxay kaga hadli doonaan adkeynta wada shaqaynta labada dhinac iyo iskaashiga amniga. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ku sugan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, waxaana kulankooda uu noqonayaa kii ugu horreeyey oo gaar ah ay wada yeeshaan labada madaxweyne. Docda kalena, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka ayaa sheegay in Soomaaliya ay 10 madaxweyne yeelanayso haddii hal arrin ay dhacdo sanadka 2021. Xildhibaan Cabduqaadir Cosoble oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka hadlay muddo kordhin uu sheegay inay doonayaan madaxda dowladda Soomaaliya. Xildhibaan Cosoble ayaa sheegay in madaxda dowladda Soomaaliya ay doonayaan inay helaan fursad 2 sano oo dheeraad ah ay doonayaan in ay ku darsadaan, taasina aysan ka soconayn dalka, siduu hadalku dhigay. Waxa uu sheegay in madaxda dalka ay durbo soo jeedintooda ku aadan in muddo loo kordhiya ay u direen qaar ka mid a madaxda dalalka caalamka. Bisha Februaayo ee sanadka 2021 ayuu sheegay in loo baahan yahay in dalka ay ka dhacdo doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Haddii aysan taasi dhicin, waxa uu sheegay in dalka uu yeelan doono 10 madaxweyne. Waxaan ognahay inay doonayaan muddo kordhin in ay sameeyaan madaxda hadda talada hayo. Taasi suurtagal maaha, ayuu yidhi, oo waxayba hadda dalabyo u direen dalalka caalamka iyagoo u sheegaya in muddo kordhin loo sameeyo. 7da Febraayo 2021 haddii doorasho aysan ka dhicin dalkan, waxa uu yeelan doonaa 10 madaxweyne, ayuu yidhi xildhibaan Cabdiqaadir Cosoble. Xisbiyada kala duwan ee dalka ayaa walaac ka muujinaya muddo kordhin ay sheegeen in madaxda dalka ay samaysan doonaan, iyadoo madaxweyne Farmaajo uu si cad u sheegay in madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda Soomaaliyaba aysan samaysan karin wax muddo kordhin ah. Markana xog waran ku aadan Kenya: maxaa karka ka keenay? Maxayse tahay dagaalka qarsoon ay Soomaaliya kula jirto halka madaxda Soomaalida ay iska aamusan yihiin? Xiisad diblomaasiyadeed ayaa ka dhex aloolsan Soomaaliya iyo Kenya, iyadoo labada dal uu ka dhexeeyo muranka dhanka badda, taasoo keentay in dacwadoodu ay gaarto Maxkamadda Cadaaladda Caalamiga ah ee ICJ. Muranka dhanka badda ee labada dal ayaa horseeday xiisad diblomaasiyadeed oo ka dhex qaraxday. Kenya ayaana dhowaan qaaday tallaabooyin ay ka mid tahay inay u yeeratay safiirkeeda u joogay Soomaaliya, halka safiirka Soomaaliya ay ku wargelisay in dalka uu ka baxo. Sidoo kale waxay hakisay duulimaadyadii tooska ahaa ee diyaaradaha rakaabka u kala gooshi jiray magaalooyinka Muqdisho iyo Nairobi, sheegtayna inay u weecisay magaalada Wajeer si baaritaano loogu sameeyo. Kenya ayaa tallaabadan ku sheegtay mid ay kaga gol leedahay in ammaankeeda ay ku sugto. Si kastaba, waxaa la isweydiinayaa waxa Kenya ku kalifay in ay qaado tallaabooyinkan ka dhankaa Soomaaliya, iyadoo dhanka Soomaaliya uusan jirin wax falcelin ah oo arrimahaasi ku saabsan. Dadka wax falanqeeya ayaa tallaabooyinkan ay Kenya qaaday u aaneynaya dhowr arrimood ay ka mid yihiin sharciga batroolka Soomaaliya. Baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa 20kii bishan May cod aqlabiyadla ku meelmariyey xeerka shidaalka Soomaaliya. Tallaabadan ayay dad badan u arkeen in mar kale ay ka caraysiisay dowladda Kenya oo horey uga carootay shirkii shidaalka Soomaaliya ee London. Hase ahaatee, dadka arrimaha Geeska Afrika ka faallooda ayaa qaba in meelmarinta sharciga shidaalka Soomaaliya uusan qayb ka ahayn xiisadan soo cusboonaatay. Shirkii London ee shidaalka Soomaaliya. 5tii Febraayo ee sanadkan 2019 waxaa magaalada London ee dalka Ingiriiska ka dhacay shir lagu soo bandhigay macluumaad la xiriira sahmin shidaal oo laga sameeyey Soomaaliya. Shirkaas waxaa soo qabanqaabiyey dowladda Soomaaliya oo sheegtay In ay ku iibinayso xirmooyin shidaal ah. Tallaabadan ayay dowladda Kenya ku tilmaamtay mid Soomaaliya ay ku xaraashayso xirmooyin shidaal ah oo laga helay badda ay labada dal ku muransan yihiin. Kenya ayaa qabsoomidda shirkan uga falcelisay in ay ceyriso safiirka Soomaaliya u fadhiya dalkeeda, iyadoo u yeeratay safiirkeeda ka jooga Muqdisho. Xiisadaas diblomaasiyadeed ayaa markii dambe lagu xaliyey qaab wadaxaajooda oo uu garwadeen ka ahaa ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, oo kulan isugu keenay madaxweynayaasha Soomaaliya iyo kan Kenya. Rajada Kenya ay ka qabto kiiska muranka badda ee ICJ. Dacwadda ku aadan muranka dhanka badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya ayaa ka mid ah waxyaabaha loo aaneynayo xiisada diblomaasiyadeed ee ka dhex aloolsan labada dal. Soomaaliya ayaa Maxkamadda Cadaaladda ee Caalamiga ah u gudbisay galdacwadeed ku aadan muranka dhanka badda ee kala dhexeeya Kenya. Hase haatee, labada dalba waxay muujiyeen kalsooni ku aadan kiiska maxkamadda yaalla. Qaar ka mid a dadka wax falanqeeya ayaa sheegaya in dacwadaasi ay ka caraysiisay Kenya, oo aaminsan in labada dal ay dhexdooda ka heshiin kareen oo aysan ahayn in halkaasi la gaarsiiyo. Si kastaba ha ahaatee, 6 bilood ayaa ka hartay muddada maxkamadda ICJ ay u qabatay go'aanka gaarista kiiskan, balse waxaa muuqata in iyadoo ay muddadaasi la gaarin uu sii xumaanaya xiriirka Kenya iyo Soomaaliya. Arrimaha ay Kenya ka kululaatay waxaa ka mid ah siyaasadda Jubbaland. Doorashada madaxtinimo ee Jubbaland ayaa dhowaan lagu wadaa in ay ka dhacdo Kismaayo, iyadoo maamulka Jubbaland ay dowladda federaalka ku eedeeyeen in faragelin ay ku hayso arrimaha doorashada, gaar ahaan soo xulista xildhibaanada. Dhanka kale, Kenya ayaa la sheegaa inay taageerayso madaxweynaha uu wakhtigiisa sii dhammaanaya, Axmed Madoobe. Arrintan ayaa la sheegayaa in ay tahay arrinta ugu weyn ee soo celcelisay xiisada labada dal marka laga yimaado muranka dhanka badda. Kenya oo badla-aan noqota. Qaar ka mid ah aqoon-yahanada dalka Kenya ayaa soo jeedinaya aragtiyo ku aadan in Kenya ay badla-aan noqonayso haddii Soomaaliya ay ku guulaysato dacwadda muranka xaduudda badda. Muuqaal ay soo duubeen arday Kenyaan ah oo jaamacado ka dhigta dibadda ayaa lagu sheegay in Soomaaliya oo kaashanaysa dalal caddaan ah ay gumaysan rabto Kenya, islamarkaana ay doonayso in ay dhacdo badda lagu muransan yahay. Dhallinyarada muuqaalka ku jirta ayaa ku doodaya haddii Maxkamadda Cadaaladda ee Caalamiga ay go'aamiso in Soomaaliya ay leedahay badda lagu muransan yahay, ay arrintaasi horseedi doonto in Kenya ay noqoto dal aan bad lahayn. Waxay sheegeen in Kenya ay abaal badan u gashay Soomaaliya, gaar ahaan soo dhoweynta qaxootiga ka soo cararay colaadda sokeeye ee Soomaaliya. Ugu dambeynna, warbixin laga soo saaray Soomaalida qabta cudurka aidiska ee ku nool Minnesota. Wasaaradda caafimaadka ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka ayaa sanad kasta soo saarta warbixin ku saabsan cudurka HIV aidiska iyo tirada dadka uu ku dhacay sanadkii lasoo dhaafay iyo waxaa haatan iska bedelay. Sanadkan waxaa hoos u dhacay tirada dadka Soomaalida ah ee uu ku dhacay cudurka HIV AIDS marka la barbar dhiga sanadihii hore. Cabdulaahi Irshaad Sheekh oo madax ka ah ururka dadka Muslimiinta ka wacyigeliya cudurka ayaa BBC Soomaali u sheegay in sanadkii hore 2018 Soomaalida qabtay cudurka aidiska ay gaarayeen 286 qof, halka sanadkii 2017 ay ahaayeen 290 qof. Waxa uu sidoo kale sheegay in muddo laga joogo 10 sano tirada dadka Soomaalida ee ku nool Minnesota ay sare u kaceen, balse sanadkii lasoo dhaafay ay arrintaasi wax badan iska beddeshay. Wasaaradda caafimaadka Minnesota ayaa sanad kasta soo saarta warbixin ku saabsan bulshooyinka kala duwan ee ku nool halkaasi uu ku dhacay cudurkan. Waxa uu sheegay in Soomaali gaaraysa 140 qof uu ku dhacay xanuunkan, balse aanan lagu xusin warbixinta ka soo baxday wasaaradda caafimaadka. Cabdulaahi Sheekh ayaa sidoo kale ugu baaqay dadka Soomaalida ee qaba cudurkan inay isticmaalaan dawooyinka xoojin kara jirkooda, islamarkaana hoos u dhigi kara caabuqan. Waxa uu sidoo kale sheegay in wacyigelin badan oo loo sameeya dadka qaba cudurkan ay ka qayb qaadan karto inay ogaadaan waxyaabaha laga qaado iyo tallaabooyinka looga hortegi karo. Guud ahaan, war wixii dal iyo daafaha caalamka naga soo gaaray oo aad ka daawanayseen janalka Dabagalka Wararka waa naginta. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo biir janalka adigoo subscribe saaraya, kana mid noqo saaxiibada joogto u hela 24-ka saac wararkaan halkan ku baahino. Ku mahadsanid in aad nagu soo biirtay.